Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeena fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayda, waxaanu qaadan doonaa maadada xisaabta. Ardayay, fasalka form one ama fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ayaad usoo gudubteen. Waa marxalad cusub marxaladda aad usoo gudubteen. Arday, waxaan idinkugu hambaleynayaa guulihii aad kasoo hoyseen marxaladii dugsiga dhexe. Arday, waxaan idin leeyahay markaa, maadaama aad usoo gudubteen marxalada dugsiga sare, waxaan idin rajeynayaa guulo fara badan inaad ka gaartaan marxaladan iyo marxaladaha kale waxbarasho ee idin dhiman, insha Allah. Arday, markaa waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form one. Waxaanu ku bilaabi doonaa, arday, chapterka koowaad ee fasalka xisaabta ee sagaalaad, numbers and factors. Arday, numbers and factors waxaa kusoo barateen waxa chapterkan ku jira cashiradiisa inta badan hore ayaad usoo qaadateen. Buugga waxa uu usoo qaadan doonaa qeybo xasuusin ah iyo qeybo lagu xoojinayo fahamka basicska xisaabta ee aad hore usoo barateen. Arday, numbers and factors chapterkan cashirkiisa koowaad ee aan maanta qaadanayno ee ah different types of numbers, noocyada kala duwan ee tirooyinka ee aad hore usoo barateen ayaanu ku dhigan doonaa. Arday, dhammaadka cashirkani waxaan rajeynayaa inaan gaari doono: kow, inaan kala saari karno noocyada tirooyinka, tusaale ahaan inaan sheegi karno farqiga u dhexeeya natural numbers, whole numbers iyo integers. Sidoo kale, arday, waxaanu ku baran doonaa cashirkan ama dhammaadka cashirka waxaanu gaari doonaa inaanu ku muujino integers on number line, abyoonayaasha inaan ku muujino xariiqa tirooyinka dushiisa ama number line-ka dushiisa, sidoo kalena arrange them, inaan nidaamin karno. Arday, markaa cashirkeeni koowaad, different types of numbers, waxa uu nooga bilaabayaa inaan qaadano oo aan dib u xasuusano noocyada tirooyinka ee aad hore usoo barateen. Arday, waxaa ugu horeeya noocyada tirooyinka ee aad hore usoo barateen waxay ahaayeen natural numbers. Marka natural numbers, arday, natural numbers maxay yihiin? Waxaan dhahaynaa, arday, counting numbers xitaa are called natural numbers. Tirooyinka tirsiimo ayaa waxaa loo yaqaanaa natural numbers. Kuwaasa waxaan dhahaynaa, ardayay, waa natural numbers. Marka, ardayay, waxaan dhahaynaa haddana the collection of natural numbers, the collection of natural numbers is denoted by N. Meesha aanu ku ururinayno ama ururka natural numberska waxaa loo soo gaabiyaa xarafka N oo capital letter ah, and is written as, waxaana loo qoraa habka ah N waxa ay la eg tahay. Waxaan qaadanaynaa, arday, sakalada. Waxaa xasuusataan oo fasalka sideedaad aad kusoo barateen marka urur aan qorayno inaan isticmaalno calaamadaha sakal, inaan isticmaalno sakasha. Markaa, ardayay, waa furaysaa. Waxaan dhahaynaa markaa N waxa ay la eg tahay waa urur. Inay urur tahay waxaa noo tilmaamaya sakaladan. Waxaan dhahaynaa markaa waxaa ku jira ururkaas, waxaa ka tirsan oo ku tirsanayaal u ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Dhibicyadani waxa ay tilmaamayaan, arday, in saddex tirooyin ka badan ay meesha ku jiraan, kuwaasoo ah tirooyin aan dhammaad lahayn. Waxa ay gaari karaan, arday, 100, 1000, malyan, waa ay kasii badan karaan. Markaa, arday, waxaanu baranay natural numbers maxaa loo yaqaanaa, sidee loo qoraa iyo maxaa loo soo gaabiyaa. Arday, markan waxaan u gudbaynaa oo baran doonaa nooc kale oo ka mid ah tirooyinka. Arday, waxaanu baran doonaa tirooyinka loo yaqaano whole numbers. Arday, maxay yihiin whole numbers? Marka, arday, waxaan dhahaynaa whole numbers waxaa waaye all natural numbers, waa dhammaan natural numbers kuwaasoo together with zero, marka la raaciyo eber, form, waxa ay sameeyaan the collection of all whole numbers, waxa ay sameeyaan ururka tirooyinka ee whole numbers. Waxaan usoo gaabinaynaa, arday, waxaan usoo gaabinaynaa ururka W. Waxaan usoo gaabinaynaa W oo ah xaraf capital letter ah. Marka, arday, waxaan u qoraynaa kaa, waxaan u qori doonaa as W waxay la eg tahay, waxay ka bilaabanaysaa eber, inta ka dambeyso dhanna waxay noqon doonaan natural numbers. Marka, arday, maxaan dhahaynaa? Whole numbers waxa ay noqonaysaa, waxay noqon doonaan zero ayay ka bilaaban doontaa. Waxaa ku xiga natural numbers oo ka bilaabanayay kow, labo iyo saddex. Markaa way sii socon doontaa. Ardayda, dhibcaha meesha kaaga muuqda waxa ay kuu tilmaamayaan in uu yahay Maxay yihiin? Waxay kuu tilmaamayaan in uu sii soconayo oo aysan joogsanin, oo micnaheedu yahay in whole numbersku uu ka kooban yahay tirooyin infinite ah. Ardayda, waxaan idin xasuusinayaa in whole numberska uu uga duwan yahay natural numberska. Wuxuu uga duwan yahay maxay tahay? Wuxuu uga duwan yahay waa zero. Ardayda, wuxuu ka bilaabanayaa eber, taasaa ka dhigaysa inuu ka duwan yahay. Saas darteeda waxaa lagu dhahay whole numbers waxaa ahay dhammaan natural numberska oo la raaciyey eber. Marka ardayda, meeshan waxaa nooga muuqanayso laba shay: in whole numberska ay ka duwan yihiin natural numberska waa mid. Midda labaada, in eber ay ka mid tahay tirooyinka muhiimka ah ee xisaabta ka midka ah. Marka ardayda, waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee cashirkeena. Ardayda, marka waxaanu baran doonaa integers. Ardayda, integers maxay yihiin? Waa abyoonayaal. Ardayda, integerskani waxaan dhahaynaa ayagana maxaa ku qeexi doonaa? Waxaan dhahaynaa, ardayay, all natural numbers, dhammaan natural numberska ee aan hore usoo baranay. Natural numberskana maxay ahaa? Waa counting numberska ama tirooyinkii tirsiimo oo idil oo loo geeyey zero, oo hadda aan soo aragnay, oo ah whole numbers micnaheeda isku noqonaya labadaa marka aan isku qabano. And sidoo kale waxaa ku jira negatives of natural numbers. Maxay noo noqonayaan negative of natural numbers? Waa dhammaan tirooyinkii tirooyinka tirsiime ee aa soo baratay oo noqonaya tirooyin taban, oo macnaheedu yahay tirooyin taban maxay noqonaysaa? Ardayay, meeshan hoose ila fiiriya. Natural numbers oo taban micnaheedu waxay tahay hal meeshii ay noo ahayd awal, hadda waxa ay noqon doontaa -1. Sababtu maxay tahay, ardayay? Maxaa yeele waxaa noo raaci doono calaamadan. Maxay tahay calaamadan? Waxay noo tilmaamaysaa inuu yahay minus ama inuu yahay negative ama tiro taban inay tahay. Marka arday, waxaan dhahaynaa integers maxay yihiin? Waa natural numberskii oo hore usoo baranay oo tirooyinka tirsiima oo kow, labo, saddex iyo wixii ka badan ahaa, zero oo eber ah oo macnaheedu tahay labada marka la isku geeyo waa whole number. Waxaa kaloo ziyaado waa integerska waxay leeyihiin negatives of natural numbers. Waxay ka kooban yihiin tirooyin natural number ah laakiin negative ah. Arday, waxaa xasuusnaataan in natural numberskeenii hore aysan ku jirin wax negative ah, taasoo macnaheedu yahay integerska waxaa gooni u ah negativekaas. Marka arday, waxaan dhahaynaa negative of natural numbers ay leeyihiin waxaa ka mid ah -1, -2, -3. Wuu sii soconayaa ardayay. Waxaan dhahaynaa way sii badan karaan. Marka arday, intaa waxaan u malaynaya inaad fahanteen negative of natural numbers waxa laga wado. Arday, waxaan dhahaynaa marka waxaa lagu muujiyaa integerskaas, waxaa lagu muujiyaa xarafka z. Xarafka z ee capitalka ah xaguu ka yimid? Waxa uu ka yimid from a German word, erey German ah oo loo yaqaano Zahlen. Muxuu yahay ereygaas? Macnihiisu muxuu yahay? Maxaa laga wadaa marka arday? Ereygaas macnihiisu wuxuu yahay which means to count. Kaas macnihiisu wuxuu yahay in la tiriyo ayuu ahaa macnaheeda. Markaas z ayaa lasoo qaatay. Zka muxuu noo tilmaamaya? Wuxuu noo tilmaamayaa ururka integerska. Thus, sidaa darteed, we write, waxaanu qoraynaa z integerska waxaa loo soo gaabiyey ee z ahaa, waxaanu u qoraynaa inuu la mid yahay ururka kaasoo kasoo bilaabanaya ama ka kooban dhammaan negative natural numberskii aa soo baratay. Arday, markaa negative natural numbers markaa soo tirinayna, hadda inta -1 kama bilaabayna, sababtoo ah wuxuu ka bilaabanaa infinity, kusoo bilaabanaa tirooyin maalaa nihaaya oo negatives ah ku jiro ilaa aan kasoo gaarno. Dhibcahan waxay noo sii muujinayaan inay jiraan tirooyin kale negative ah ururka ku jira. Lama qorin markaa, mana xadidno. Markaa -3, -2, -1 ayaa noogu jira, kuwaasoo noo muujinaya inay yihiin natural numberskii negative-ka ahaa. Arday, waxaa noogu jira meeshan sidoo kale zero ayuu ka kooban yahay integerska, way ku jirtaa tirada zero. Sidoo kale waxaa ku jira dhammaan positive natural numbers oo ah tirooyinkii tognaa ee natural numberska ahaa. Marka ardayga, meeshaan maxaa ku ogaanay? Integersku inay ka kooban yihiin kow negative numbers oo ah tirooyin taban, zero oo ah eber, iyo positive natural numbers oo ah tirooyin togan. Waxaan filayaa inaad fahamteen, ardayay. Markaa ardayay, maadaama aad fahanteen integers, hadda waxaanu qaadanay saddex nooc oo ka mid ah tirooyinka. Arday, haddii dib aad u xasuusataan, maxaa ku xasuusataan natural numberska oo uga duwanaa kuwa kale? Arday, waxaanu ku xasuusanaynaa natural numberska oo uga duwanaa kuwii hore waxa ay tahay natural numberska waxa uu ka bilaabanayay, wuxuu lahaa bilow, wuxuu ka bilaabanayay kow, labo, saddex, wuu sii soconayay. Waxaan dhihaynaa ardayay, waxa uu natural numbers ka bilowdaa kow, laakiin meesha uu ku dhammaanayo waa meel aan dhammaad lahayn, yacni waa maa laa nihaaya ama waxa loo yaqaano infinity, oo tirooyin badan ayaa kusii jira, laakiin wuxuu ka bilaabanayaa kow. Sidoo kale arday, waxaan soo baranay whole numbers oo aan dhahnay waxaa loo soo gaabiyaa W. Arday, markaad sameynayno ama aan sheegayno tirooyinka whole numberska xaggee ka bilowdaan? Waxaan dhahnay tirooyinka whole number waxa ay yihiin natural numberskii oo ay la socoto zero. Marka waxaan dhahaynaa whole numbers wuxuu ka bilaabanayaa eber, laakiin waxaa sii raacsan kow, labo, saddex. Marka ardayay, meesha waxaanu leenahay kow, labo, saddex, laakiin asigana waa maa laa nihaaya oo meesha uu ku dhamaanayo lama garanayo. Marka eber uu ka bilaabanaya oo uu sii soconaya ilaa maa laa nihaaya. Ardayga, muxuu uga duwan yahay markaa integers? Waxaan dhahaynaa ardayga integers oo loo soo gaabiyo ayadana Z, oo aan dhahnay kaa wuxuu ka yimid ereyga Jarmalka ee Zahlen, oo micnihiisu yahay in wax la tiriyo. Waxa uu ka bilaabanayaa maxay tahay? Ardayga, waxaan dhahaynaa integersku meesha ay ka bilowdaanna lama yaqaano, ayaga meesha ay ku dhamaadaanna lama yaqaano, laakiin waxaan ognahay inay ku jiraan tirooyin negative ah, tirooyin positive ah iyo zero. Marka ardayga, waxaan dhahaynaa Z bilowgeeda ma naqaano. Marka maxaan sameynaynaa? Dhibcaha soo qaadanaya. Dhibcaha maxay noo tilmaamayaan, arday? Dhibcaha waxa ay noo tilmaamayaan in waxa aan ka hadlayna ay yihiin negative integerskii oo meesha ay kasoo bilaabanaya aan aqoonin. Markaas maadaama aan rabno inaan qorno wax noo matali kara ururkii integerska ahaa, qaybo yar aan ka qori doonaa si ardayga uu xasuusnaado ama qofka aqrinaya uu xasuusnaado in waxa laga hadlayo ay yihiin negative integers. Marka ardayga, negative integerska ah meesha ay kasoo bilaabanayaan ilaa ay ka yimaadaan -3, -2, -1, -2, -1, 0, 1, 2 iyo 3. Ardayga, markaa wuu sii soconayaa, meeshan wuxuu ka noqonayaa infinity, oo taa micnaheedu wuxuu yahay integerska meesha ay ka bilaabanayaan waa infinity, meesha ay ku dhamaanayaan waana infinity, oo micnaheedu yahay bilowga wuxuu kasoo bilaabanayaa maalaniha ama meel aan dhammaad lahayn, wuxuu ku dhamaanayaa meel aan dhammaad lahayn. Laakiin waxaan naqaanaa waxa kusii dhex jira oo ah negative integers, oo ayagoo oo abyoonayaashii tabnaa iyo kuwii tognaa iyo zero. Arday, waxaan filayaa inaad fahamteen kala saaridda noocyada tirooyinka ee natural numbers, whole numbers iyo integers. Ardayga, markaa waxaan usoo gudbayaa cashirkeeni qeybta hore activitygeeda. Ardayga, waxqabadkan idinka ayaa laydinka rabaa inaad xalisaan. Ardayga, su-aasha koowaad ee waxqabadkan waxaa lagu dhahay: "What is the least natural number you know?" Muxuu yahay natural numberka ugu yar ee aad garanayso? Ardayga, hore ayaan usoo sheegnay natural numberka tirada ugu yar muxuu yahay. Taa micnaheedu waxay noo noqonaysaa, ardayga, inuu noqonayo tirada uu ka bilaabanayo. Waxaan filayaa inaad xasuusateen, idinka ayaana ka shaqayn doona. Ardayga, su-aasha labaad waxaa lagu dhahay: "Are the whole numbers finite or infinite?" Waxaa lagu dhahay finite ma yihiin whole numbersku? Tirooyinka whole numberska ah ma dhammaadaan mise waa kuwo aan dhammaad lahayn? Arday, waxaan filayaa maadaama aad soo dhagaysateen cashirkeenii hore ee whole numberska ku saabsanaa inaad fahmi kartaan dhammaad muu leeyahay mise ma laha. Arday, su-aasha saddexaad waxaana lahaa: "Is every whole number an integer?" Whole number kastaahi integer ma yahay? Sidoo kale arday, su-aasha ugu dambeysay afraad ee waxqabadka waxaa lagu dhahay: "All whole numbers are not natural numbers." Dhammaan whole numbersku ma aha natural numbers. Explain, sharax. Haddii haa aad dhahdo, sababta sheeg. Haddii maya aad dhahdana, sababta sheeg ama noo sii sharax. Marka arday, activitygan waxaan filayaa inaad ka shaqaynaysaan. Dhowr daqiiqa idin siinaya, isku daya jawaabaha inaad qorataan. Waxaan filayaa, ardayey, inaad isku daydeen jawaabaha. Ardayey, haddii aan idinla fiiriyo su-aasha koowaad tusaale ahaan, "What is the least natural number you know?" Muxuu yahay numberka natural numberka ah ee ugu yar ee aad taqaano? Ardayey, waxaanu soo qaadanay in natural numberska tirada ugu yar ay tahay hal. Marka ardayey, maxaa dhahaysaa? Natural numberka aad taqaano tirada ugu yar maxay tahay oo natural number ah? Waa one. Sababta maxay tahay? Waa meesha uu ka bilaabanaya, iyadaana ugu yar, maxaa yeelay tirooyin ka dambeeya oo dhan bay ka badan yihiin. Waxaan filayaa su-aalaha kale ee ku xiga si lamida inaad uga shaqayseen. Ardayey, cashirkeenan koowaad ee chapterka koowaad qaybtiisii kale waxaanu ku baran doonaa, sida aan hore idinkugu sheegay, representation of integers on number line. Sidee ayaanu ugu muujinaynaa integerska ama abyoonayaasha Number line-ka dushiisa ama xariiqa tirooyinka dushiisa sidee ugu muujinaynaa? Ardayda, marka hore aan isla fahano number line muxuu yahay. Ardayda, waxaan dhahaynaa in number line, number line-ka ama xariiqa tirooyinka, is a visual representation, waa matalaad muuqaal ah, of numbers. Muxuu matalayaa? Tirooyin. Tirooyinka muxuu ku matalayaa? In a straight line. Wuxuu ku matali doonaa xariiq toosan. To represent integers, ardayda, si aan ugu muujino integerska number line-ka dushiisa, waxaa xasuusnaataan: kow, draw a line AB. Waxaa sawirtaa line kasoo bilaabanaya point A oo ku dhammaan doona point B, which extends on both directions, kaasoo ku fidi doona labada jiho, as indicated by, sida kaaga muuqanaysa, arrowheads in the diagram below, sawirka soo socdo ee aan idin tusi doono ee hoos ku qoran sida uu muujinayo. Ardayda, number line-ka waa midkaan aa arkaysiin. Waa point A uu ka bilaabanayaa, wuxuu ku tegayaa point B. Labada falaar madxahan wuxuu kuu tilmaamayaa dhankan, wuxuu kuu tilmaamayaa inuu dhanka bidix usii socon doono oo uu maala nihaaya sii yahay. Dhankan kalena waxa uu kaaga tilmaamayaa in dhanka midig uu usii socon doono. Ardayda, waxaa xasuusnaanaysaa on number line, number line-ka dushiisa, zero oo meeshaan hadda idiin muuqata ah acts as, waxay u tahay ama ay matashaa hadda, the reference point for all other integers. Waa meesha marjaca oo ah dhammaan pointska kale ee abyoonayaasha ay leeyihiin. Sabab waa meesha aan ka cabir qaadan doono markaan ka hadlayno integers. This because, sababta maxay tahay, arday, ay zero u noqotay referencega tirooyinkan oo idil? Maxaa yeelay zero is neither positive nor negative. Maxaa yeelay, arday, zero positive-na ma aha, tiro tabanna ma aha, no negative, tiro taban iyo mid togan toona ma aha. Oo macnaheedu yahay positive-na ma aha, negative-na ma aha. Maadaama labadooda aysan ahayn, waxay dhacdaa dhexdooda. Arday, meesha marka number line-ka waa xariiqaana ujeedaan. Dhinaca waxaa oo dhan, dhanka bidix oo dhan waxaa xigi doona negative integers, dhanka midigna waxaa xigi doona mar walba positive integers, waxaana kala bara zero. Waxaan filayaa, ardayay, intaas inaad fahamteen. Qaybta kale, arday, wuxuu noo tilmaamayaa isla number line-kii hadda aan soo qaadanay positive integerskiisa maxay yihiin. Number line-ki hadda aan soo qaadanay, arday, wuxuu ahaa line ama xariiq toosan, xariiqaasoo ay kala barto zero. Waxaan dhahnaa, arday, positive integers wuxuu dhacaa dhanka midig, oo macnaheedu yahay wuxuu dhacaa positionkan. Marka, arday, buuggeen wuxuu leeyahay positive integersku are placed, waxaa la dhigaa, on the right hand side of zero. Waxay dhacaan dhanka midigeed ee tirada eber. Marka aad fiiriso, arday, hadda line-ka kuu muuqda, eber dhanka midig maxaa ka jira? Tirooyinka inta ka jira oo dhan ayaa waxa ay noqon doonaan positive integers. Marka examples of two positive integers, tusaale ahaan aan qaadano inay yihiin +1 iyo +2. Xaggee dhigi doonaa markaa, arday? Waxaa dhigaynaa dhanka midigeed ee tirada eber. Kuwan ayaa waxay noo noqonayaan positive integers, which we usually write as 1 and 2 respectively. Mar kastana waxaa iskaga qori karnaa calaamada positiveka inaan adeegsano, qasab ma aha, arday. Markaa waa iska dhaafi karnaa, waa iska dhaafi karnaa calaamada, 1 iyo 2 waa u qori karnaa. Marka, arday, waxaan filayaa inaad fahanteen positive integerska dhanka uu xigo. Arday, aan u imaano negative integers. Arday, negative integers maxay yihiin? Arday, negative integers ayagana waxaa la dhigaa on the left hand side of zero. Ayagana waxay xigsadaan dhanka bidixeed ee tirada eber. Negative integerska waxaa loo soo gaabiyaa by the minus sign. Waxaa u qoraynaa markaa, waxaa adeegsanaynaa calaamada ka jarta before each number. Xaggee dhigaynaa calaamada ka jarta? Mar walba waxaan dhigaynaa tirada aan qori doono horteeda. Example of negative integer haddii aan qaadano, arday, tusaale ahaan aan qaadano -1 iyo -2, kuwaasoo aan u isticmaali doono -1 iyo -2. Waxaan u qori doonaa -1 iyo -2. Hal tusaale meeshaan idinkugu qoro number linekii aan hore usoo qaadanay. Arday, waxaan dhahnay number lineka waxaa kala bara zero. Dhankan waxaa degan positive integers, halkan waa meesha uu degan yahay negative integerska. Tusaalaha uu buugna siiyey hadda waxaa waaye -1 iyo -2. Arday, meeshan waxaa ku xasuusnaanaysaa in mar walba tirada u dhow eberta inay weyn tahay, oo macnaheedu tahay hadda -1 ayaa ka weyn -2.
Arday, waxaan filayaa cashirkanna inaad fahanteen oo aad kala garateen number line-ka positionska uu kala leeyahay inay yihiin meelo positive ah oo sida one iyo two ay ku qoran yihiin, zero, iyo meelo negative ah oo -1, -2 iyo wixii lamid ay ku qoran yihiin. Ardayey, waxa aan filayaa in cashiradeeni aad soo fahanteen. Ardayey, waxa aanu soo qaadanay oo aanu kasoo hadalnay chapterkeeni koowaad ee Numbers and Factors ee buugga xisaabta Form 1, cashirkiisii koowaad ama section 1, different types of numbers, noocyada kala duwan ee tirooyinka ayaanu soo qaadanay. Ardayey, waxaanu soo kala baranay tirooyinkii waxa ay ahaayeen whole numbers, natural numbers iyo integers waxa ay sii kala yihiin. Waxaa kaloo ardayda soo baranay representation of integers on the number line, sidee ugu muujinaa abyonayaal number line-ka dushiisa, anagoo sheegayna positive miya, negative miya iyo zero, dhammaantood sidee loogu muujiyaa number line-ka dushiisa. Arday, waxaan filayaa inaad fahamteen su-aalaha uu wato cashirkana aad ka shaqayseen oo activitygii aad xaliseen. Ardayga, meesha waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii. Mahadsanadiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.